Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya meel walbood iga daawanaysaan iyo si walbood ii maqlaysaan. Muuqaalkan kaga hadli doonaa laba arrimood oo kala duwan. Waxaan doonayaa marka hore inaan ka hadlo xiriirka ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Markii laga hadlayo arrimaha Laascaanood, waxaa muuqataa in connection uu ka dhexeeyo dan walboo Laascaanood laga leeyahayba, laakiin waxaa muuqataa in wada hadal iyo go'aamo lasoo wada saarayo oo lagu wada hadlay inay markaa jiraan. Arrintaa waa bayaamin doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa jasiirado dhowr ah oo Soomaaliya ay leedahay, ku dhex jira biyaha Soomaaliya, oo dalal shisheeye ay boobayaan iyo Imaaraati, ummadduna aysan ku baraarugsanayna ee waan ka hadli doonaa. Haddii aan midda hore aan ka bilaabo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland Muuse Biixi, waxaa moodaa inuu connection ka dhexeeyo. Saddexdii hadal ee dowladda ka soo yeeray waxay xiriir la leeyihiin oo ay si toosa oo la xiriiraan saddexdii hadal oo dhanka kale ee Somaliland ka soo yeeray. Waxaa meesha ka muuqata in la wada hadlo oo laga wada hadlo arrimaha Laascaanood, kabacdina hal shir saxaafadeed oo kala duwan oo laba qaab ah mar walbaba la qabanayo. Tusaale, hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan jeediyey, uu yidhi ha la wada hadlo oo wada hadal ha lagu dhammeeyo dilka iyo xasuuqa ka jira Laascaanood oo uu Muuse Biixi ku hayo. Isla maalinkii markuu hadalkaasi uu sheegay, waxaa markiiba hadalkii ka jawaabay oo isla hadalkii yidhi niman odayaal ah oo Hargeysa ka hadlay oo yidhi garaadadu ha usoo diyaar garoobaan wada hadal iyo in arrinta Somaliland aynu hoos u xallino. Labadaa hadal way islahaayeen, isku message bay ahaayeen. Odayaashu iskama sheeginin hadal uusan Muuse kusoo oranine, waa la soo faraa. Xasanna iskama sheeginin hadal uusan Muuse la ogeyn. Waa arrin laga wada hadlay. Waa midda koowaad. Midda labaad, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa maalin dhaweyto asaguna ka hadlay arrinta Laascaanood oo waraaq dheer soo saaray. Hadalkii uu yiri iyo hadalkii inag hore warbaahinta ka yiri ee xabad joojintaha isna isku hadal buu ahaa. Labadaa ninba waxay sheegeen in la joojiye xabadda, la wada hadlo, xabad joojin deg dega lagu dhawaaqo, arrintana hoos loo xaliyo, intaan ka badanna uusan dhiig daadan doonin. Inkastoo hadalkii uu beenoobay, laakiin labadaas ninna hadalkoodii waa inanka hore iyo wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, labadaas ninba hadalkoodiina wuu islahaa. Hadduusan jirinin wada hadal Villa Soomaaliya iyo Villa Hargeysa ah ama Hargeysa ah, hadalka noocaaya ma soo bixi lahayn. Labadaas hadalna wuu islahaa. Finally, hadalkii maanta Muuse sheegay ama shalay Muuse uu sheegay ee beenta ahaa ee uu yiri wada hadal, maxaa la yidhaahdaa, ayaynu galnay, waxaa la qabanayaa shir, garaadadina way aqbaleen. Isla hadalkii hadal aada uga agdhow oo laakiin contentigu is leeyahay ama macluumaadku is leeyihiin ayuu ra-isul wasaare Xamse isaguna ku dhawaaqay isla shalay oo uu yiri waa hadalkaa fiican in la wada hadlo weeye, in la soo dhaweyna. Asna wuxuu ku raacay in hadalkii Muuse uu dhab ahaa, wada hadalku shaqeeyey, lagu heshiiyey in la wada hadlayo.
Waxaan aada iyo aada usoo dhaweyneynaa xabad joojinta ay ku dhawaaqday dowladda Somaliland. Aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaan kaloo soo dhaweyneynaa sidoo kale ayaguna inay aqbaleen garaadyada iyo odayaasha iyo dadka deegaanka reer Laascaanood, iyadana inay aqbaleen aad baan usoo dhaweyneynaa.
Saddexdaas marka kooxood oo isku marka hadlayba waxay muujinayaan tuhun ah in wada hadal uu jiro oo Hargeysa iyo Xamar ay ka wada hadlayaan arrinta Laascaanood. Waa black and white. Hadalkii Xasan iyo hadalkii odayaasha wax isku soo beegay, hadalkii ra wasaare ku-xigeenka iyo hadalkii inanka hore wax isku soo beegay, hadalkii Muuse Biixi iyo hadalkii Xamse. Waxaayoo dhan maaha wax by accident ku dhacaya maaha. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxaa looga baahnaa in ay dhibaatada dalka ka jirta ay u wajahdo qaab equal ah ama qaab dhexdhexaad oo toosa si loo xaliyo arrinta. Dowladda dhexe ee Soomaaliya way ka gaabisay waxa ka socda magaalada Laascaanood. Waxay tiri waxaan la hadlaynaa Xasan Sheekh Maxamuud. Ballanqaadkii uu ballanqaaday oo uu yidhi dadka barakacay ayaan badbaadinayaa oo hay-adaha caalamiga ah iyo caalamkan oola hadlayaa si gurmad deg dega loola gaarsiiyo, wuxuu noqday hadalkii dekadii Garacad ballanqaadkeedii oo kale ayuu noqday. Waxba lagama qaban. Laba diyaaradood oo kartoomo daawooyin xataa aan ku filnayn oo empty ah waday markii laga reebo oo hal maalin la geeyey, wax ka dambeeyey oo reer Laascaanood Ay dowladda u qabatay ma jirto. Dastuurkii uu Xasan soo daliishaday asaga iyo Fiqi ee ahaa waxaan difaacaynaa muwaadinka Soomaaliyeed cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo xuquuqdiisa, mana daawanayno, wixii oo dhan waxay iska noqdeen wax beena. Maalinkii baan idin sheegay in hadalka Xasan uusan wax macno ah lahayn, isla markaasna uusan Xasan doonaynin inuu shacabka Laascaanood u gurmado. Waxaan hubaa haddii shacabkaasi uu ahaan lahaa shacab asaga ku beela inuu Xasan arrintaa ka jawaabi lahaa, laakiin waa musiibo in Xasan okiyaalaha iyo aragtida uu qabo oo dhan ay mid qabyaaladeed tahay oo aysan mid Soomaaliyeed ahayn. Cid walba oo saamayn iyo aragtidii ay ka dhiibatayna waqtigaa xusi doona. Qodobka inta noga baxaya, waxaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaa jira boob ba'an oo ka jira Soomaaliya iyo resourceka ay leedahay. Ma khayraadba, ma kalluunba, ma badba, ma dhulba, ma ciidanba, ma dumarba, ma caruurba? Waxaan la boobin malaha. Ummadda oo Soomaaliyeed oo dhan waxay leedahay dhan waa la boobaya. Waxaan rabaa marka inaan idinku baraarujiyo waxyaalaha resourceka oo aynu leenahay oo qaybo ka mid ah si ba'an loo boobayo. Waxaa jira dhowr jasiiradood oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Yeman, laakiin ay Soomaaliya u leedahay sharciyan. Jasiiradda ugu horreysaan ka hadlayo waa jasiirad loo yaqaano Socotra Island. Ilaa iyo 60,000 oo qof baa ku nool oo Yamaniisa. Ilaa iyo 1466 mayl oo isku wareega ayay cabir ahaanteedu tahay. Waa dhul aada u ballaaran. Jasiiraddaasi waxay ka mid tahay jasiiradaha adduunka ugu quruxda badan ee loo soo dalxiis tago. Waxaa ku yaala geedo, waxaana ku nool xayawaano aan caalamka meel kale aan ku noolayn. Waa dhul dhinacna beer ka ah, wax ka soo bixi karaan beer ka ah, dhinacna baddii iyo xeebtii iyo kalluunkii ka ah. Geedaha ku yaalla caalamka meel kale kuma yaalaan, waa loo soo dalxiis tagaa. Waxay ku magacaaban tahay dalka Yeman. Dadkii qofkii raba inuu aado waa inuu fiisa Yamana qaato oo meesha u tago. Taa marka waa halkaas. Jasiiraddaasi Yeman ma laha. Waxaa lii xaqiijiyey in dowladdii kacaanka ay dhowr jeer Yeman iyo Soomaaliya ay isku layn gaareen oo ay ku heshiin waayeen. Kabacdina la yiri bal xilli aan xilligaan ahayn baynu maxkamad caalami isla tegi doonaa oo aynu ka wada hadli doonaa. Waxay Socotra ku jirtaa 200 ee nautical mile ee loo yaqaano exclusive economic zone-ka Soomaaliya ayay ku jirtaa. Dal walba markii laga hadlayo baseline-ka ama xariiqinta xuduudda dhulka iyo badda ay maraan, markii laga hadlayo 200 oo nautical mile oo u dhigmataan umalaynaya adigu ilaa iyo 300 ilaa iyo 400 oo kilomitr inta udhexaysa, dal walba isagaa iskale. Waxaa ku jira oo living ah iyo non living ah, wixii nool iyo waxaan nooleynba dalka walba isagaa iskale. Jasiiraddaasi waxay ka baxsan tahay zoneka ay leedahay Yeman ilaa iyo 400 oo kilomitr in ka badan ay, ilaa iyo 350 nautical mile ayay u jirtaa xuduudda Yeman. Annagana waxay noo jirtaa taqriiban 200 iyo wax yar bay noo jirtaa. Sidaa daraaddeed waxay ku jirtaa gudaha Soomaaliya ayay ku jirtaa markii loo fiiriyo xaduudaha ay dalalku leeyihiin ee dhanka badda ah. Horena waa looga dooday, waana lagu heshiin waayey. Waxaana maadaama uu dal Muslim ahaa xilligaasna aysan Yeman naga dhexaynin wax dhibaato ah oo ay nagu furnaayeen arrimo kale oo buuq ah oo dhulka ah, arrintaasi Soomaaliya iyo Yemantay ku heshiin waayeen ayay meel dhigteen. Waxaana jiray dad badan oo Soomaaliya oo deganaa jasiiraddaasi oo laga soo barakiciyey. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa dadka Soomaliya inay ku baraarugaan arrintaasi oo isha lagu hayo. Waxaa la wareegay jasiiraddaasi Isku Taga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga ayaa la wareegay. Waxaa laga qixinayaa dadkii deganaa Yeman tahaa. Haddii marka Yeman gacantooda laga bixinayo, cidda iskale waa annaga. Annaga Yeman baaba awal ku heshiin weyne, lakiin hadda waxaa si caadi ula wareegaya waa Imaaraadka iyo Sacuudiga. Imaaraadka wax walbaa boobaya, wuxuu deenayay Imaaraadku ma laha. Waxaa kaloo jira laba jasiiradood oo kale oo ka sokaysa oo labaduba Soomaaliya habeenkii laga arko markii la joogo Lowyacadda iyo dhulkaa markii la joogo, xataa Berbera markii la joogo la arkaya habeen walba. Mid waxaa la yihahdaa Samha, midna waxaa la yihahdaa Kinshia, waxaa kaloo loo yaqaanaa Kilmiyana waa loo yaqaanaa baa ligu yiri. Sidaa daraaddeed 50 kilomitr bay u jiraan. Doonaha Soomaaliya ee kalluunka dabta ee dadka shacabka ay leeyihiin baa dhaafa, dhinacyada ka dhaafa maalin walba. Maaha meel fog oo meel annaga inagu dhow, aada u dhoweyn. Labadaasba markaad maapka fiiriso waxay ku xisaabsan yihiin Yaman. Cid ku xisaabsan ma garanayo. Mid ka mida lamaba deganaan umalanaya, mid ka mida waa la degan yahay. Waa in dadka Soomaaliyeed ay ku baraarugaan ee dhulkaa degan oo jasiiradahaasi saamaynta lagu yeelan karo lagu yeesho, isla markaasna la ogaado in anagu leenahay oo aan claim garayn oo aan laga aamuso. Waxaan kaloo jeclaan lahaa in messagekan la gaarsiiyo dadkii dhalinyarada ahaa ee tiimka ahaa ee badda Soomaaliya iyo Kenya u qaabilsanaa Soomaaliya ee tiimkaa isku xirnaa. Dad aqoon-yahamiin ah oo wiilal iyo gabdho leh oo Soomaaliyeed baa ku jiray Yaman. Haddii markii hore aynu islaamnimo isaga daynay, Maantayto inaynu bilowno inaynu dacwad caalamiya aynu ka xareyno oo ICJ aan tagno oo aan jasiiradahaas oo dhan, haddii la rabo wixii degan ama dadka degan hadday rabaanba ha ahaadaan Carab iyo cid yarta ha ahaato, laakiin inaan lahaanshaheedu annagu yeelano oo la claim gareeyo oo markaasi dacwad caalamiya laga gudbiyo sidii midii Kenya oo kaleeto oo naloo xukumo wey. Dee shalay naga awood badnaayeen, maanta Yeman annaga waa naga sii hooseeyaan. Xilligan oo kaleeto weeye xilligaan is leeyahay waa xilliga aad xaqaaga raadsan karto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inay messagekan si weyn ay u qaado oo la geeyo tiimkan loo geeyo ciddii garan karta, ciddan iyo ciddii messagekan u gudbin karta dadkaasi, iyo ciddii daaqadaha uga tuuri karta, iyo ciddii direct contact la leh, iyo ciddii aqoon u leh, inaynu ka shaqayno ka dhalinyaro ahaan inaynu dacwad caalamiya ku furno oo ICJ da ah, waxaa loo yaqaano jasiiradahaas lahaanshahooda, maadaama ay dowlado shisheeye hadda doonayaan inay ayagu qaataan. Waxaa laga taagay calaamo Imaaraati ah, waxaa laga furay xerooyin ciidamo, waxaa la keenay dad Imaaraati ah, si caadi ah la doonaya in la boobo. Ma arkaysaa? Haddii kuwa marka la boobo, waxay kuwaasi jasiiradahaasi ay haddayna annaga yeelano xuduudda xataa loo yaqaano Yeman ee badda ah, oo ayagu naftirkooda xuduud badeed oo taanada oo kale ah bay leeyihiin. Xataa canshuurta qayb baan la yeelanaynaa, waayo haddii aad, maxaa la yidhahdaa, Sakota aad joogto, markabka meesha maraya borderka anagu maraya, halkaasaa borderka anaga laga bilaabi doonaa. Ma arkaysaa? Sidaa daraaddeed waa resource annagu aynu leenahay. Dadka Soomaaliyeed baan doonaya inay ku baraarugaan waa inaad messageka meel fog aad gaarsiisaan intaad gaarsiin kartaan. Aniguna waxaan isku dayi doonaa ballaan tiimkii intii aan kala xiriiri karo aan kala xiriiro. Kolley Mahdi Guuleed baan ka garanayay qof hadda aan la xiriiri karo, inkastoo dad lawyer ay jireen, laakiin dad lawyer oo aqoon-yahamiin oo Soomaaliyeed oo arrimahaas u dhunduleela ayaa jira oo ka warqabi karaya. Waxaan rabaa in lagu baraarugo, claim garayno, ka shaqayno. Dalkan waa lagu soo duulay, xoolaha iyaga iyo resourceka nagaa la boobaya. Ninka maanta 60 sano jirka ah ee Soomaaliya jooga ee siyaasiga ah ee lacag yartaan qaadanaya, waqtigiisu waa gebagebo. Dalkan waxaa iskale waa aniga iyo adiga dhalinyarada ay daawanaya. Waynu marka maanta bilowno wax walba oo resourcekan dalkan lagu celin karo. Haddaa dhulkii caadiga lagu haystay, baddii haddaan Kenya kasoo dhicinay, tanna way soconaysaa. Wax walba marka oo annagu aynu leenahay, waxa ugu yar oo la samayn karo waa in laga dhiibiyo, waa in laga banaan baxo, waa in dacwo lagu furo, waa in la buuqo. Adduunka hadda wuxuu u batay ama uu tegay waa qaylo iyo aqoon iyo dacwad iyo ku qabsasho. Adoon dowlad lahayn oo isteegii dowladda uu maqan yahay ayaynu ka shacabiyan waxyaala badan ka dhidhin karnaa. Intaasaan kusoo koobiya. Inta dib isaga soo laabanayno, waxaan idinkaga tagay sida nabad.